أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Satru lcawra, aadaa midkaani bayaanu satri lcawra, cawrada la asturideeda caddaynteedii weeye. Waxaan ku soo jirnay shuruudu salaah, waxaan soo marnay addahaara wa istiqbaalu lqibla. Cawrada asturideedii ayaa casharku ka bilaabanayaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa banii Aadama, nebi Aadama awlaadiisow, khuduu qaata. Wiilasha keliya maaha, gabdhaha iyo wiilashuba waa ku wada jiraan. Khuduu qaata ziinatakum, dharkiinna cawrada asturaya qaata oo quruxdiinna, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda. Marka qofku inuu maaragtay dhar cawradiisa asturaya uu soo qaato marka uu tukanayo waa shardun min shuruudi salaa, shardun min shuruudi salaah wey. Waxaa la mida salaada dawaafka la mida oo maaragtay isaguna satrul cawra u baahan. Addawaafu kasalaah ilaa ana Allaha axalla fiihi nudqa, faidaa nadaqtum falaa tandiquu ilaa bisawaab. Dawaafku waa salaadoo kale, laakiin Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey inta dawaafka ku jirtaan hadalkee wax wanaagsan keliya ku hadla. Marka macnuhu sidaas weeyo, cawradiisa inuu asturo ayaa la rabaa qofka salaada tukanaya ama Kacbada dawaafaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeya: wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, Dahir. Waa amar amrulwujuub ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrayo in maaragtay dhar daahira lagu tukado oo qofku maaragta cawradiisana asturo. Can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qaama rajulu, nin baa istaagay, ila nabiyi, nabiga intika uu u istaagay, sala allahu calayhi wasalama. Fasa'alahu, markaasuu nabiga weydiiyey ninku, can isalaati, salaada xaggeeda, fi thawbi, maradii dhexdeedana lagu tukado, maradii alwaaxidi ee keligeedaheed, hal maro qofku inuu ku tukado inay bannaan tahay iyo in kale ayuu weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: awa kullukum, mid kastoo idinka mid ihi, yajidu, ma helayaa, thawbayni, laba maro? Ma qof kastoo idinka idinka mid ahaa heli karaa ee laba maro? Macnaha meesha ku jiraahi waxa weeye, marada keligeeda oo cawradiisa asturaysaahi waa ku filan tahay. Waxaa kaloo la ogyahay laba maro hadduu qofku helayo in labada maro uu ku tukado ayaa u fadli badan, miduu hoos ka qaadanayo iyo miduu kor ka qaadanayo, laakiin qof walbaaba laba maro ma heli karo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaam ayaa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Wasaada Albukhaariyu, Bukhaariguna wuxuu kala siyaaday xufaadda kale. Uma markaas ka gadaal sa'ala rajulun, ninbaa weydiiyey Cumara, Sayid Cumar. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii su-aashaas markuu weydiiyey, faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi jawaabtii su-aasha: idaa wasaca Allaahu, Ilaahay hadduu waasiciyo oo risqiga Alla idiin waasiciyey, fa awsicuu, adinkuna waasiciya. Oo hadde markii nabigu lahay sala allahu calayhi wasalama, qof kastaoo idinka mid ihi ma heli karaa laba maro, waa mar xoogaa arrintu cidhiiri ahayd. Ee haddii Ilaahay idin waasiciyey risqigii, fa awsicuu, adinkuna waasiciya oo dhar badan ku tukada oo hal maro ka badan. Jamaca, wuxuu kulmiyey, rajulun, nin baa, calayhi, dushiisa ku kulmiyey, hiyaabahu, dharkiisa. Macnuhu waxa weeye, halkan wuxuu ka macnaan uu tilmaamayaa Sayd Cumar hal maro ka badan qofku markuu heli karo inay u fadli badan tahay. Waana tegi doonaa insha Allah, oo waxaan kitaabul akhlaaqan waxaan ku tegi doonaa in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal.
Wuxuu yidhi: sallaa rajulu, ninbaa wuxuu ku tukaday fii isaarin, hoosgunti, iyo waridaa'in, calaa siqati almaadi yuu ku soo arooray xadiidku, qaabkaas weeye. Laakiin macnaha meesha ku jiraay waxa weeye oo Sayid Cumar tilmaamayo: liyajmac rajulun calayhi hiyaabahu, qofku ha ku kulmiyo korkiisa dharkiisii, oo dhar badan ha qaato uu ku tukanayo oo kor iyo hoos ba asturaya. Sallaa rajulun, liyusalli rajulun, macnaahanay sidaas tahay. Haddii daahirka la fiiriyo tacbiirkana, sallaa rajulun, ninbaa wuxuu ku tukaday fii isaarin, hoosgunti, iyo waridaa'in, go', dharka kor laga qaato oo garbaha la saarto iyo midka hoos laga qaato. Midna wuxuu ku tukaday fii isaarin, hoosgunti, iyo wa qamiisin, qamiis. Fii isaarin, midna wuxuu ku tukaday hoosgunti, waa marada hoos ka qaadanaya, wa qabaa'in, iyo shaar. Fii saraawiila, saraawiilow ku tukaday midi, iyo waridaa'in, go', waa kor iyo hoos dharkii uu ka qaadanayay. Fii saraawiila, sarwaallo, iyo waqamiisin, qamiisow midna ku tukaday. Fii saraawiila, sarwaal iyo saraawiil iyo waqabaa'in, iyo shaar ayuu ku tukaday. Fii tabbaanin, saas ma idiin dhigaa? Ta'dam kordhigaa mise waa idiin godanta? Sooma godnaa? Godniinkaasaa la rabaa, dabdigu waa sidaas. Hadda waa ii kordhigaa. Fii tubbaanin, matante. Marada waxaa la yidhaahdaa cawrada keliya asturta. Matante, surwaal dabagaabka laftiisu matanta uu xisaaban yahay, isaguna inta cawradaah uu ku aadan yahay. Marka dabagaabna waa lagu fasiraa tubbaanka, laakiin hadda waxa weeye tafsiirkiisa rasmiga oo hadda kitaabka sharaxa ahina tilmaamayaa waa matantihii weeye. Atubaanu ka rummaan, tubbaan dabdigiisu waa kaasaa, rummaan ay isku wasan yihiin. Maa yasturu lcawrata, cawrada waxaa astura weeye, almuqallada ee la adkeeyey, wahya saw-ataane, waa labada xumaanood, inta yartaaba halka yarkaa lagu asturo ee matantaha la yidhaahdo weeye. Yow mid ku tukanayaa iyo waqabaa'in, shaar, waa shaar dheeroo asagu inta dhaafsan markaas cawradii oo dhan asturaya. Ogow, ee inta matanta soo gashatid oo shaati kor ka gashatid tukan maysid, ilaa cawradiiba kuma asturee. Satrul cawraan ku jirnaa oo in la asturo cawradu waa muhim. Waayahay, wuxuu ku tukaday tubbaan iyo wuxuu ku tukaday iyo qabaa. Fii tubbaanin, tubbaan iyo waqamiisin uu ku tukaday kanina, oo qamiiskii shulug ahay oo dheeraayo isaguna hoos tegayey. Wuxuu yidhi raawigu: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa buu yidhi sheikha xadiidkan ka soo wariyey, qaala inuu yidhi fii tubbaanin wa ridaa'in, tubbaan iyo go', taasna waa maaragta waa u malaynaahuu yidhi oo ma hubo, laakiin inta kale wuu soo guuriyey. Waayahay, wa canhu, waxaa kaloo laga wariyey Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa yusalli, yuusan ku tukanin, axadukum, qofkiin, fi thawbi, maradii dhexdeeda, thawbkii alwaaxidi ee keligiis ahaa, laysa xaal uusan ahayn calaa caatiqayhi, labadiisa qar, labadaas qar oo qofku meesha degta la yidhaahdo oo culayska ku qaado oo u dhaxaysa garabka iyo luqunta, caatiqaynka halkaasaa la yidhaahdaa, labadiisaas qar xaal uusan ahayn minhu, thawbkii xaggiisa, shay-un shay. Qofkii isagoo qaar daylan inuu tukado weeye waxa maaragtay nabigu nahyinayahay sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, macnuhu saasuu noqonayaa. Falaa yataziru, waa kana, falaa yataziru bihi, oo markaas fii wasadihi alasfal faqad, hoos keliya yuusan ka guntan, bal yukhaalifu darafayhi, wuxuu isdhaafinayaa maradaasoo haysto labadiisa darafow, calaa caatiqayhi, labadiisa qar korkooda isku dhaafinayaa. Fa yakuunu, markaas halkii maro waxay u ahaanaysaa kal isaari, mara oo hoos ka qaatay, iyo waridaa'i, midoo kor ka qaatay. Halkii maro yuu kor u soo qaadayaa, marka labada daraf oo isdhaafinayaa, darafka dhinacaanana xaggou geynayaa, darafka dhinacaasana xaggou geynayaa, kor iyo hoos isagoo maro ka wato uu xisaaban yahay qofku markaas. Waayahay, rawaahu, xadiidka waxa wariya alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, xaalu ku tukanayo Fii thawbin marow ku tukanaya, thawbkaasoo waaxidin keligii ah, hal maro, mutawashixan xaaluu yahay mid deega ritay oo maaragtay maradii labadeedii daraf you darafna dhinacaas caatiqa ku dejiyay, sida hadda tilmaamaynay, darafna dhinaca kaloo caatiqa, labada deg ayuu maaragtay maradii ka kala riday. Mutawashixan xaaluu yahay mid dega ritay bihi maradii keligeedaheed, hoos keliya kama xiran oo hoos keliya kama guntane, wuxuu ka dhigay mid kor aada oo inta labadeeda daraf laysdhaafiyo, labadeeda daraf inta laysdhaafiyo markaas lagu dejiyo labada deg. Wuxuu yidhi multaxifan bih, waa isku duubay, wa waadican darafayhim, marada labadeedii darafna wuxuu ku dejiyey calaa caatiqayhi, labadiisaas qarow ku dejinaya. Marka hal mara keliya hadday tahay, hoos keliya ha ka xirane, sidaas tawashuxaa samey oo nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaana marka sii fasiraya xadiidkii hore. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan dambena ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim. Can Cuqbata bni Caamir, Cuqbata bnu Caamir xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Caamir radia allaahu canhu: uhdiya waxaa loo soo hadiyeeyey lilnebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama faruuju xariirin, xariir faruujkeed. Faruujka waxaa la yidhaahdaa dabajeex weeye, waa shaati gadaal ka jeexan oo xariira, shaati gadaal ka jeexan. Marka xariir dabajeexeed ayaa maaragtay loo soo hadiyeeyey. Waa shaati oo kale, laakiin gadaal uu ka furan yahay. Waxaa u dhow faruujkaas dharka ay dhaqaatiirtu qaataan ay korka ka gashadaan markay shaqada ku jiraan oo gadaal ka furan, kaasoo kale oo xariira weeye. Dadka cajamtaha caan ku ahaa oo qaadan jiray. Sharxaas hoose haddaad fiirisa, alfaruuju bifatxin fadammin maca tashdiidi, faruuj qabaa'un weeye buu yidhi, waa shaar mashquuqun laga dilaaciyey min khalfin, gadaal gadaaluu ka furan yahay, dabajeex weeye gadaal ka furan oo shaati ah waayahay. Fa labisahu, markaasuu ku labistay nabigu sala allahu calayhi wasalama, fa sallaa, waana ku tukaday, fiihi faruujkii dhexdiisa. Uma insarafa, markaas kadibna wuu gadoomay. Fa nasacahu, markaasuu siibay, nascan siibid, shadiidan oo daran, kalkaarihi xaaluu yahay mid kahanaya oo kale, lahu isagii, lahu faruujkii. Wa qaala wuxuuna yidhi: laa yenbaqii uma habboona oo owle uma ahan, haadaa midkaani, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya oo muttaqiinta ah. Maxaa yeelay waa xariir, dharka xariirtaana ragga looma ogola. Rawaahu shaykhaan, waxaa wariyey xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim iyo wanasaa'i. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: alfakhidu, bowdadu ama cajarku, cawratun cawro weeye, waa cawroo inta la asturayo yay ka mid tahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu iyo wa Abu Daawuud iyo waTirmidi. Can Caliyin, Sayd Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa takshif, ha faydin, fakhidaka, cajarkaaga, walaa tandur, ha fiirinin, ilaa fakhidi xayin, mid nool, walaa mayitin, iyo mid dhintay midna cajarkiisana ha fiirin. Marka bowdada maaragtay maadaama la nahiyey in la faydo iyo in la fiiriyo oo qof kale laga fiiriyo, waxaa intaas laga qaadanayaa bowdadu inay cawro tahay oo inta la asturayo ay ka mid tahay, sidii riwaayadii horeba ay u ahayd alfakhidu cawra. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo walxaakim iyo walbazaar. Can Camri bni Shucayb, Camr bni Shucayb xaggiisa waxaa laga wariyey, can abihi, aabihi xaggiisa uu ka wariyey, can jaddihi, awowga xaggiisana uu ka wariyey, radia allaahu canhu. Waxaa awowo u ah Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas, saxaabigaas jaliilka. Can inabiyi, nabiga xaggiisu sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibnu Camarna ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa waqtigii zawaja uu guurinayo axadukum qofkiin khaadimahu, qofkii u adeegayay, waa addoontiisii mamluukada ahayd, cabdahu, addoonkiisa hadduu u guurinayo, wuxuu isku darayaa laba addoon oo nin iyo naaga yuu isku darayaa oo man isku nikaaxinayaa. Ow amase ajiirahu, hadduu khaadimadiisa uu u nikaaxinayo ajiirahu, kii uu soo ijaartay oo shaqaalihiisa ahaa.
Labadoodaas midkood hadduu u guurinayo, falaa yandur, yousan fiirin, ilaa maa shay shaygaasoo duuna surati, xudunta ka sokeeya, wa fowqa rukbati, jilibkana ka koreeya. Marka maa bayna surati waarukba yousan addoontiisa ka fiirin. Nahyigaasi waa nahyu taxriim. In laga fiiriyo labadaas inta u dhexaydaana waa xaraam. Taasina waxay faa'iidaynaysaa inay cawro tahay meeshaas la yidhi yaan laga fiirin, oo salaada dhexdeeda in la asturaahi ay waajib tahay. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa madhabulimaam Shaafici siduu yahayba, addoonta markii ay salaada ku jirto waxay ku cawro tahay ninka maa bayna surati waarukba. Sidaasna madhabulimaam Shaafici iyo jamaaco kale madhabkooda weeye. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay waxay la mid tahay midda xortaa, jirkeedii oo dhanaa markaas noqonaya in la asturo ilaa wejiga iyo labada kaf maahane. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wadaaru lqudni walbayhaqi. Can Maymuunata, Maymuuna bint Alxaarith waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Maymuuna: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada cala alkhumrati, sajaayad korkeeduu ku tukanayay. Khumrada waxaa la yidhaahdaa sajaayadda yartaa oo cawda laga sameeyo. Sharaxaas hoose haddaad fiirisid lambarka sideedaad, alkhumratu kalxumrati waa wasanka xaggiisa, fuclatun weeye. Sajaatun macnaheeduna waa kan, waa sajaayad saqiiratun oo yar oo laga sameeyey min sacafi nakhli, geetimireedka cawdiisa yaa laga sameeyey. Rawaahu waxaa wariyey alarbacatu. Waa derin yaro oo yar oo hal qof maaragtay la ego, kuwa maaragtay dadka la xurmaynaya iyo gooni loogu sameeyo, sajaayad weyn ka samaysan timirtaas cawdeeda. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yazuuru mid soo siyaarta oo soo booqda Umma Sulaym. Waa Anas binu Maalik hooyadii, nabiga qaraabay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam, inay maxram u aheeda la tilmaamaa Ummu Sulaym. Fatudrikuhu, markaasaa nabiga waxaa soo haleelaysa asalaatu, salaadii, axyaanan, waqtiyaal, isagoo jooga gurigii Ummu Sulaym. Fa yusallii, markaasuu wuxuu ku tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa bisaadin, gogol korkii, bisaadkaasoo lana annaga noo sugnaatay. Wahuwa dheh, wahuwa bisaadkuna xasiirun, derin weeye, derin isagoo ah yaa maaragtay yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku tukanayay. Nandaxuhu, xasiirkaasoo nandaxuhu aan ku dhaqayno bilmaa'i, biyo hadduu daahirinayay, ama nandaxuhu aan ku rushaynayno bilmaa'i, biyo hadduu ku jilcinayay, labadaba waa la tilmaamaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam. Wallafdu, lafdigan hadda la soo arooriyana, liabi Daawuud oo u sugnaaday, kuwo kalena waxay weliyeen alfaad u dhow. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid ku tukada cala alxasiiri, derinta, walfarwati, iyo maqaarka, farwadii almadbuuqati ee la magdeeyey. Marka xadiidtan riwaayaadkooda marka laysu geeyo, fiihi jawaasu salaati cala albusut, goglaha in lagu kor tukan karo, walxasiir darinta, iyo walfiraa, farwooyinka, waa maqaradii oo laakiin inay madbuuqo tahay yaa shardi ah dheh. Libaasu lxurati fi salaa. Hada kani dikru ama bayaanu libaasi alxura, naagta xorta labiskeedii, dharkii ay isku asturi laheyd intay asturayso, intay ku tukanayso, dharkay ku tukan laheyd wey. Libaasulxura, naagta xorta dharkeedii caddayntiisii wey. Waayahay, xoradaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda. Haweenayda dharka la rabo inay ku tukato oo salaada uga asaxayso ayaa la rabaa halkan in axaadiid ku soo aroortay lagu soo arooriyo. Wuxuu yidhi sheekhu: su'ilad, waxaa la weydiiyey Ummu Salama, Ummu Salama gabadha la yidhaahdo ayaa la weydiiyey, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna. Maadaa, su-aashii waa tan, maadaa maxay bay tusallii, maa maxay buu daakii yahay, tusallii ay ku tukanayso, fiihi ladiga dhexdiisa, almar'atu haweenayd oo min athiyaabi dharkaa. Faqaalad, markaasay waxay tidhi Ummu Salama: tusallii, haweenaydu waxay ku tukanaysaa, Fil khimaari, hagoogta yay ku tukanaysaa, madaxa iyo xabadka iyo marada lagu asturo ee hagoogta la yidhaahdo wey, iyo wa dirci, diricii, diricii asaabiqi ee waasic ahaa, alladii diricii yuqayibu qarinaya oo asturaya duhuura qadamayhaa, labadeeda gomadood muuqashadooda. Cagaheedu inay muuqdaan lama rabo markay tukanayso, weliba marka ay sujuudda ugu daran. Waa inay maaragtay qaab kale ay samaysaa oo dhar kale oo u gaara lugaha ay gelisaa, ama marada qayb hadhow qarisa ay reebtaa. Sidaasaa maaragtay lagu badbaadiyaa arrintaas. Wa qaalat, waxay kaloo tidhi Ummu Salama markay masaladaas jawaabtay: sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, atusallii, ma ku tukanaysaa, almar'atu, haweenaydu, fii dircin, dirac, iyo wa khimaarin, hagoog, laysa xaal uusan ahayn calayhaa, haweenayda korkeeda, isaarun, hoosgunti, iyadoon gogarad wadan ma ku tukan kartaa diracaas, khamiiskaas shulugaahoo waasica ah oo maaragtay jirkeedii oo dhan kala gaaraya iyo hagoogtii kore? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa kaana, haddii uu yahay, addircu, dircu, saabiqan, mid waasica, kaasoo yuqadii daboolaya duhuura qadamayhaa, labadeeda gomadood muuqashadoodii daboolaya, way ku tukan kartaa. Marka cawradaasi inay asturan tahay ayaa shardiya. Falkhimaaru waalqamiisu yasturaani jamiica albadani ila alwajha waalkafayn. Marka muxuu macnuhu noqonayaa? Fa haadihi cawratu alxurati fi salaa, jirkeedii oo dhan marka wejigii labada gacmood laga reebo macaa cagta cad inay asturto wey. Rawaahumaa, xadiidka labada xadiidba waxaa wariyey Abu Daawuud. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allahu canha, can inabiy, nabiga xaggiisa ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqbalu llaahu, ilaahay ma aqbalo, salaata xaa'idin, mid qaangaara salaadeed. Xaa'idka loolama jeedo haweenaydii dhiigga qabtay, ee waxaa loo jeedaa man balaqat sina alxayd, haweenayda gaartay da'dii ay dhiigi laheed. Sidaas weeye macnuhu. Ee dhihi maysid salaata xaa'idin, naag caado qabta salaadeed ilaahay aqbali maayo ilaa bikhimaarin. Oo hadday khimaar soo xirato ma laga aqbalayaa? Waa maya, maba tukan karto, mana bannaanaba inay tukato mar hadday dhiig qabto. Ee macnaha loola jeedaa wuxuu yahay laa yaqbalu llaahu salaata xaa'idin, salaata man balaqat, haweenayda gaarta sina alxaydi, caadada da'deedii oo macnaha qaangaarka ee tukanaysa, ilaahay ka aqbali maayo salaadeeda ilaa bikhimaarin, hagoog inay ku tukato oo maaragtay cawradeedu qarsoon tahay maahane. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi. Tajuusu salaatu fi nacli daahiri. Tajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, asalaatu, salaad, fi nacli, kabtii dhexdeedana lagu tukado, nacligii addaahiri ee daahirka ahaa. Daahirnimadaasi waa shardi. Halkan wuxuu rabaa sheikhu inuu uga hadlo masale uusan axaadiid badan uusan ku keenin. Hal xadiid oo xadiidu Anas binu Maalik la yidhaahdo yuu ku keenayaa. Marka bal xadiidkaan dul tagno marka hore. Su'ila Anasun, Anas binu Maalik waxaa la weydiiyey, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, akaana nabiyu, nabigu ma ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, mid ku tukada, fii naclayhi, labadiisa kabood? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: nacam, haah, waa ku tukanayay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Abu Daawuudka maahna inta kale yaa xadiidka wariso. Marjiciisa, masaadirta xadiidkan laga helayahay waa kaas oo Bukhaarigii iyo Muslimkii iyo ay ku jiraan. Saasuu xadiidku saxiix ku yahay. Waxaad ka qabataa marka bal sheekhu intuu ka sheegaan arkaynaahay tarjamada yartaa lambarkeeda ka qabo, lambarka toddobaad. Waamaa idaa kan wuxuu yidhi fi nacli daahiri, wuxuu ku qayday kabtaanu inay daahir tahay. Wa amaa idaa kaana naclu, haddii kabtu tahay najisan, kaan kaana, waa inay ahaato kabtu min jildi meytatin, bakti haraggiisa laga keenay oo aan la megdayn, falaa tasixu salaatu fiihi bixaalin min alaxwaal, xaalo xaaladaha ka midana muxuu ahaa daahir noqon mayso. Lambarka sideedaadna wuxuu yidhi fiihi, xadiidka waxaa ku sugan oo laga qaadanaya su-aasha Anas binu Maalik la weydiiyey iyo jawaabta uu ku jawaabay, Jawaasu salaati, salaadu inay bannaan tahay, fi nicaali, kabaha lagu tukado, addaahirati, ee daahirka, waa shardi. Wa huwa, tukashada kabaha lagu tukadaana, rukhsatun, waa rukhso, litakhfiifi, fududaynaana loo banneeyey oo loo ruqseeyey. Walaysa biqurbatin, qurbana ma ahan, yacni mustaxsan ma ahan ee waa rukhsa, waa mubaax, waa bannaanta, macnuhu waa sidaas. Wuxuu cilaynayaa sababkaisu qurbo ku ahayn liannahu laysa min aziinati, quruxda Ilaahay amrayo, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin Ilaahay yidhi ka mid maahan uu yidhi, likahrati mulaabasatihi, maxaa yeelay kabta dheehideeda badan, lil ardi, dhulka ay dheehayso, allatii mulaabasadii tunaafi anfinaysa nadaafatahu, nadiifnimadiisa kabta. Waliannahu haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam lam yuwaadib, ma daa'imin, calayhi, kaba ku tukashadaas mausan daa'imin. Su-aasha Anas binu Maalik la weydiiyey, akaana nabiyu, kaanadu waxay tusisaa ficil hal mara dhaca, waa ficil maadi, ficil hal mara dhaca yay tusinaysaa ee dawaam tusin mayso. Marka nabiguna ma daa'imin sala allahu calayhi wasalam. Liriwaayati Abi Daawuud wakayrihi, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, yusallii, xaal uu tukanayo, xaafiyan, xaaluu yahay mid cagacadoon kaba wadan, wa muntacilan, xaaluu yahay mid kaba ilan, labadaba waan arkay buu. Marka nabigu ma daa'imin. Waliannahu haddana ku tukashadu laysa madluuban lidaatihi, daatadiisa madluubu ma ahan mid la dalbo, bal limukhaalafati alkitaabiyiina, kuwa ahlu kitaabka khilaafkooda yaa maaragtay loo jideeyey. Lixadiidi Abi Daawuud walxaakim: khaalifu lyahuuda, yuhuudda khilaafa, fa inahum iyagu laa yusalluuna, kuma tukadaan, fii nicaalihim, kabahooda, walaa khifaafihim, iyo khufyaashooda. Laakiin hadda markii la fiiriyo kaniisadaha iyo kabahay la galaanoo waa ku tukadaan weeye. Mukhaalafadii markaas waxay noqonaysaa in kabihii la siibo. Walaa yakhfaa, ma qarsoona buu yidhi, anna fii nascihi, kabta siibideeda inay ku sugan tahay, ziyaadata adabin, adab dheeraada, wa khuduucin, wa ziyaadata khuduucin. Washtahara, waana shuhuroobay buu yidhi, khalcu nacligu fi dukhuuli, gelitaanku mashhuur ku noqdo, calaa bacdilmuluuki, boqorada korkoodana loo soo gelayo. Boqorada adduunka markii loo gelayo kabaha iriddaa lagu siibaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ka darajo sarreeya. Waqaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu ku yidhi liMuusa calayhi salaam: fakhlac, siib, naclayka, labadaada kabood, innaka adigu bilwaadii baad ku sugan tahay, almuqadasi, ee la dahiray, duwan ah waadigu. Walaa yanbagii, awlana uma ahan, lilcaalimi, qofka caalimka, an yusalliya fiihi, inuu ku tukado, amaama cawaami, caamada hortooda inuu kaba ku tukado, fa innahu yaxmiluhum, arrinkaasi wuxuu caamada ku xambaarayaa cala tasaahuli, inay fududaystaan, iyo wasalaati, inay ku tukadaan, binnajaasa allatii, najaasadii, laa yudahiruhaa, uusan dahiraynin, addalku, jajabintu, calaa ra'yi ljumhuur. Waqad jarat ilummatu, ummaddu waxay ku dureersatay buu yidhi, salafan, culummadii ummaddii hore, iyo wakhalafan, ummadda dambaba, calaa nascihi, kabaha in la siibo, fi salaati, salaada marka la tukanayo. Walitibaacu, raacidda, fii hada, kan dhexdiisa lagu raacaana, salafu saalixii iyo khalafkiiba, axsanu, iyadaa wanaag badan buu yidhi. Masaladan marka dib loogu laabto, bicayn alinsaafna lagu fiiriyo, bicayn alinsaaf, dadku waa laba qaybood markii masaladan la fiiriyo mujtamaceena, bulshadeenna dhexdeeda. Qolo waxay yidhaahdaan ma bannaana kabaha in lagu tukado, qolana waxay yidhaahdaan ama najaaso ha ahaadaan ama daahir ha ahaadaan waa lagu tukanaya. Labada qolo midkoodna ma saxna, labada qolo midkoodna ma saxna. Bicayn alinsaaf marka masalada lagu fiiriyo, laba shardi haddii la helo kabaha waa lagu tukan karaa. Shardiga koobaad waxaa weeye adahaara. Waa soo marnay xadiidka laa yaqbalu llaahu salaata, muxuu ahaa, salaatan bigayri duhuur, annagii soo marnay, waa shardi dahaaradu kow. Shardiga labaadina waxa weeye umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa, waxaa lay faray yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Toddobada xubnood waxaa ka mid ah faraha lugaha calooshooda ka mid ah. Waa in sujuuddaasi suurtagal tahay. Ninka kabaha waaweyn oo inuu wax ku haraatiyo oo u soo qaatay ku tukanaya, u suurtoobi mee inuu laabo farihii oo faraha calooshooda uu ku sujuudo. Sujuuddii hadday kala dhiman tahana salaadu saxiix noqon mayso. Marka imkaaniyatu sujuud wadahaara, labadaas markii la helo waa rukhsa.
Mustaxsan maahan xataa, culammadoo dhan sidaasay leeyihiin. Qolo tiri waa ruqsa hadda ilaa iyo hadda mashaa'ikhda waaweyn laguma hayo oo axaadiista sharxaysa. Waa mubaaxay leeyihiin, waa ruqsa. Annaga hadda soo maraynayoo qabanayna, wahuwa rukhsatun litakfiifi walaysa biqurba. Marka xugum ahaan waa sidaas. Waxaa wanaagsan shay walbaba in xugumkiisa la siiyo. Daahiray ahaayeen, xadiista kalea tilmaamaysa. Wanagii soo marnay xadiidkii kale oo nabigu asagoo salaada ku jira calayhi salaatu wasalaam oo uu kabta siibay, uu yidhi malagga Jibriil ahaa ii sheegay. Waxaa kaloo jira oo axaadiista markii la raacraaco ku jira xadiid nin saxaabigii uu wariyey oo uu leeyahay caamu fatxi Maka, sanadkii Maka la furtay, ayaan arkay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo markuu tukanayay kabaha inta siibay meel iska dhigay. Waana xadiid saxiixa. Aakhirulamrayn maxaa noqonaya marka? Aakhirulamrayn waxaa noqonaya inuu nabigu kabaha siibi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xukumka marka kabuhu waa noocaas weeye, noocaas weeye. Qof kale muxuu ahay kaba musqul ou la galay, musqulihii aan wax dahaaraaba cid hadda ugu talagelay aan la arag, iyo wadooyinka najaasadu taallo qofka ku socda, kabihii uu ku socdo noocaas ahay qofka ku tukanahole nabigaa ku tukaday. De nabigu ku been abuurana, nabigu kaba najaasaa kuma tukan jirin, kuma tukan jirin. Laa yaqbalu llaahu salaatan bikayri duhuur, waana axaadiistiisa oo dhan soo wada maraynay. Marka qofka maanta ku tukanaya kaba aan daahir ahayn, salaadiisu wuxuu maaragtay uu halis gelinayaa. Salaaduna waa camal dhowris u baahan, shuruuday leedahay, shuruuddeedana waxaa ka mid a addahaara. Baabkeedaan ku jirnaa oo maaragtay shuruuddii salaada waanaga ku dhex jirna, waan soo marnay dahaaradu inay shardi u tahay. Marka xukumkaasina sidaasuu noqonaya. Muxadisiinta waaweyn markay xadiidkaas sharxayaan waxay ka qisaynayaan nabiga kabihiisii sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Bukhaariga waad xasuusataan, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu jeclaay annicaalu sibtiya, kabaha la yidhaahdo nicaalu sibtiya, kabaha tinlayda la yidhaahdo oo maaragtay maqaarka aad loo jilciyey ah oo macadhogortii xataa laga murxiyey, oo maaragta kabaha sandalka hadda la yidhaahdo kalaa oo jilicsan. Kabahaasaana saxaabadu u badnaayeenoo nabiga ay ku dayanayeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Kabahaasina kaba maaragtay hor istaagaya maahan sujuuddii kaba hor istaagaya maaha, laakiin kabahan waaweyn oo buudka ah oo maaragtay qaarkood xataa ma laabmaanba, sidoodaba madaxoodu xataa ma laabma, waad ogtihiin. Marka yaan lagu khaldamin, kaba maaragtay daahir ah oo lagu sujuudi karo haddii la hayo la nahyin maayo, waa bannaan tahay, waa rukhsa wey. Haddaan lahaynna yaan salaada la yska kharibin. Waayahay, rawaahu xadiidkan Anas binu Maalik waxaa wariyay alkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Tarkulkalaami waalficli lkathiirayni, haadaa midkani bayaanu tarkilkalaami, hadalka iyo walficli ficilka dhaqdhaqaaqa laga tegidiisii caddayntiisii weeye. Kalaamkii iyo ficilkii alkathiirayni ee badnaa, warka badan iyo ficilka badan labadoodaba salaada dhexdeeda lama ogola. Ficilka badan waxaa lagu tilmaamaa saddex dhaqdhaqaaq oo hal meela ku jira, saddex dhaqdhaqaaq. Can Zayd bni Arqam, Zayd bni Arqam xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: kunnaa waxaan ahayn natakalamu inaan hadalno fi salaati xaalaan nahay salaada dhexdeeda, annagoo salaada ku jirna markii hore hadli jirnay buu. Yukallimu rajulu, ninku wuxuu la hadlayaa saaxiibahu saaxiibkiisa, walxaal huwa isaguna ilaa janbihi dhinaciisa uu yahay, fi salaati salaada dhexdeeda, xataa nasalad ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu u istaaga ahay cibaadada, qaanitiina xaalaad tihiin kuwa aamusan, ahay lilaahi ilaahay dartiina u istaaga. Oo qumuuda ku tacalluji, qunuudka sukuudkana waa la yidhaahdaa, daacadana waa la yidhaahdaa. Qaanitiina mudiiciina macnaheedu waa noqdaa. Ahay kullu qunuutin warada fi lqur'aani fahuwa daaca, macnihiisu daaco weeye. Qur-aanka qunuudka ku soo arooray waa la soo guuriyey. Haddana qaanitiinada macnaheedu saakitiina wey, oo sukuudna waa noqdaa. Fa umirnaa, markaasaa waxaa nala faray buu yidhi Zayd bnu Arqam, bisukuuti inaan aamusno intaan salaada ku jirno. Wa nuhiinaa, waxaana nala ka reebay can ilkalaami hadalka. Maqsuudkuna waa intaas, hadalka dunyawiga Ayaa la diidayaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo khayrkaasoo de asagu kumaba jiraba, salaadii dhexdeeda ayuu u suubadaa, laakiin waxaa la diidayaa warka dunyawiga weye. Rawaahu lkhamsa. Can Cabdillaah, Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kunnaa waxaan ahayn nusallimu inaan salaanno islaamka awalkiisa cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu caleyhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna fi salaati, salaada dhexdeeda uu yahay. Waa salaamaynay buu yidhi. Fayaruddu, markaasuu u soo celinaya salaanta calaynaa dusheenna oo waa naga radinaya. Falamaa rajacnaa, markaan ka soo laabannay buu yidhi, min cindi Najaashiyi, boqorkii Najaashi yahay agtiisa, sallamnaa, waan salaamnay, calayhi, nabiga dushiisa, isagoo salaada ku jira. Falam yarudda, kuma soo celin salaantii calaynaa dusheenna oo nagama radin. Yacni salaantii salaada dhexdeeda ahayd iyo warkii iyo waxaasoo dhan islaamka awalkiisa ay bannaanaayeene dibaa laga nasakhay. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, kunnaa waxaan ahay nusallimu calayka, dushaada inaan salaamno, fataruddu, markaasaad radinaysa, calaynaa dusheenna yaad maaragtay kunugu soo celinaysay salaantii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday shuqlan, shuqloomid lagu shuqloomo ilaahay cibaadadiisa, alla khayrkiisna looga shuqloomo. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan, walimuslimina waxaa u sugnaaday, imaamu Muslim iyo wa Abi Daawuud iyo wa Axmed, Imaam Axmed bni Xambal. Ina haadihi, midan, asalaata ee salaada ah, laa yasluxu, uma suubado, fiihaa, salaada dhexdeeda, shay-un shay, shaygaasoo min kalaami nnaasi, dadka warkooda ka mid ah. Marka salaada dhexdeeda lama ogola in lagu hadlo. Dadku inay salaada ku hadlaan dhexdeeda waa xaraam oo ay kas ula hadlaan, waana ka burinaysaa hadlidaasi salaadii. Innamaa huwa, kan u suubadaahi salaada dhexdeeda, altasbiixu, waa alla nasahidii, iyo watakbiiru, alla weynayntii, tasbiix iyo takbiir, wa qiraa'atu lqur'aani, iyo qur'aan la akhrintiis. Ow amase xadiidku kamaa qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalam, ama sidii rasuulku yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam. Falmadluubu fi salaati altasbiixu wanaxwuhu min anwaaci alcibaada. Can Mucayqiib, Mucayqiib xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Mucayqiib: dakara nabiyu, nabiga ayaa wuxuu xusay. Halkaas dakara saas ma idiin dabdiyaa musame? Nabiga ayaa wuxuu xusay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo ka hadlay almasxa, masixidii, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ayuuna uga hadlay. Yacni wuxuu ula jeedaa alxasa, masalxasa, quruurixii qofku uu maaragtay uu ku tukanayay, uu ku sujuudayay, ayuu wuxuu ka tirayaa boorkii, iyo waa qof mashquulsanoo meeshuu ku sujuudi lahaa mar isu keenayaa quruurixii. Masjidka nabigu sala allahu caleyhi wasalam mafruush ma ahayn oo waxaanay kuma goglanayn hadda noo goglane, dhagax quruuraxa yaa u ahayd gogol. Marka meeshuu rabo inuu ku sujuudo, nin hadba dhagaxda soo sinsinaya oo boorka ka jafaya ka masaxaya ayuu arkay salaaddii dhexdeeda. Waa ficil afcaaluu samaynayaa salaaddii dhexdeeda. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in kunta, haddii aad tahay, laabudda, mid loo hortilaayahoon looga maarmin, faacilan, inaad samaynaysid ood waxsinaysid, fawaaxidatan, fasawihi, sin xasaha, waaxidatan, hal mara. Ficilka aad samaynaysaa hal mara ha noqdo, yuusan ka badanin. Marka ficilka badan salaada dhexdeeda inaan loo ogolayn yaa xadiidka laga qaadanaya. Rawaahu, waxaana wariyey, alkhamsatu, shantii raawi ayaa warisay, imaamyadii waaweynaa shantoodii oo sheikhu kitaabkan ka soo gaabiyey kutubtooda yaa warisay buu yidhi xadiidka. Wali asxaabi sunani, asxaabu sunankana waxaa u sugnaaday oy gooni u wariyeen: idaa qaama axadukum, qofkiin hadduu u istaagayo, min asalaati, salaada oo uu istaago, fa ina araxmata, naxariistu, tuwaajihuhu, waa soo qaabilaysaa oo allihiisuu la munaajoonayaa oo maaragtay soo qaabilaya. Marka macnuhu waa sidaas ee falaa yamsax, yousan tirtirin, alxasaa, quruuraxa, dhagaxda iyo waxaas iyo boorarkan boorka uu ka tirayo ha iska daayo. Ninkii nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam yaa ficilka uu samaynayo wuxuu ahaa dhagaxda uu masaxayey.
Wuxuu yidhi wallaahu tacaala yuqbilu calayhi, qofka tukanayo Ilaahay soo qaabilayaa, wayunaajiihi, waana la koodayaa. Falyalzam, ha laasimo qofka tukanayaa aladaba, adabta maca Allaahi ah, walyakhshac, ha u khushuuco, lirabbihi jalla sha'nuh. Waayahay. Albaabu, baabkii, alraabicu ee afaraad, kaa'inun wuxuu ahaaday fii sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda, sunantii almutaqadimati ee ka horreysay salaada. Salaada intaan la gelin sunnooyin inay ka horeeyaan salaada la sunneeyo ayuu baabkan uga hadlayaa. Wa fiihi, baabka dhexdiisana waxaa ahaaday fusuulun, fasalyaal, fusuushaasoo alaaatun, saddex ah. Alfaslu, fasalka alawalu ee hore, kaa'inun wuxuu ahaaday fil adaani, adaanka iyo waliqaamati, aqimka. Aqimka iyo adaanka labadoodaas ayuu caddayntooda iyo fadligooda iyo waxyaabaha loo sunneeyo qofka mu'adinka iyo kan maqlaya iyo uga hadli doonaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeey, idaa waqtigii nuudiya laysugu yeero lisalaati salaada min yowmi ljumuca, jumcada maalinteeda, fascow u roora oo u degdega ilaa dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa, wadaruu ka taga albayca, beeca. Daalikum, kaas loo rooro oo la aado dikriga Ilaahay iyo salaada meesha layskaga yeerayo, beecana laga tago, yaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum haddii atiin taclamuuna kuwa garanaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa naadaytum, markaad isugu yeertaan, ila salaati, salaada oo dadka aad ugu yeeraysaan, naadaytum, markaad ugu yeertaan, ila salaati, salaada, ittakhaduuha, waxay ka yeelanayaan Yuhuuddii iyo nasaaradii iyo salaaddii waxay ka yeelanayaan husu'an, jaasjaas iyo walaciban, cayaar. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can nabiy, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii nuudiya la isugu yeero lisalaati, salaada, adbara, waa daba jeediyaa, ashaydaanu, shaydaanka, lahu xaal u sugnaaday shaydaanka duraadun, dhuusa ay u sugan tahay, waa isku dhegatirayaahu, wuxuu diidayaa inuu maqlo khayrkaas, khayrkaas inuu maqlo ayuu maaragtay diidayaa. Fara haariban, asagoo cararaya ayuu tegayaa. Walahu sawtun, codaana u sugnaaday, waa duraadka oo min inxilaali mafaasilihi, kala baxyaashiisa furashadooda ah. Wa fii riwaayatina waxaa ku soo arooray: ina shaydaana idaa samica nidaa'a, shaydaanku markuu aadaanka maqlo, wallaa, waa jeestaa, walxaal lahu, isaga u sugnaaday, xusaasun, dhuusa dameereeda u sugnaaday, midda isdabajoogga ah oo dameerku maaragtay uu ka dhawaajinayo oo kale yuu isdaba dhigayaa si uusan khayrkaas u maqal. Hadhow markii adaanku laabtana waa kugu soo laabanaya aduu khayrka kaalu goynaya. Allah naga badbaadiyo. Xataa laa yasmaca, duraadkaas iyo jeesashadaasuu isku darayaa, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqal, ata'diina, aadaamidda, aadaanka la aadaanayo. Fa idaa qudiya, markii la guto, ata'diinu, aadaankii, aqbala, haddana waa soo qaabilaya, addoonkiiuu soo qaabilayaa si uu u fasaadiyo. Xataa idaa huwiba, markii la aqimo, bisalaati, salaada, ayuu adbar, haddana daba jeedinayaa. Xataa idaa qudiya, markii la guto, atahwiibu, aqimkii, aqbala, haddana addoonkiiuu soo qaabilayaa. Xataa intii yakhdura uu kala dhex galo bayna almar'i, qofka, iyo wa nafsihi, naftiisa. Yo maaragtay shaki ayuu ku ridayaa. Waa shaydaanka muraadkiisa, ogow. Yaquulu, wuxuu ku leeyahay shaydaanku, lahu, qofka salaada tukanaya: udkur, xasuuso, kada, waxaas xasuuso, wadkur, xasuuso, kada, waxaas, mimaa kii xaggiisa xasuuso oo ku leeyahay, lam yakun, ousan ahaanin qofku, yadkuru, mid xasuusanaya, min qablu, asaga hortiis. Xataa yadalla arajulu, ilaa ninkii uu ka ahaado, maa yadrii, midaan ogeyn, kam sallaa, kam imise ragcuu sallaa tukaday. Waa la mashquuli. Shaydaanku sidaasuu maaragta u shaqaysanaya, Allah naga badbaadiye. Rawaahu lkhamsa, shantoodii imaam ayaa warisay, ila Tirmidiya. Walimuslimin, waxaa u sugnaaday imaamu Muslimna: ina shaydaana, shaydaanku, idaa samica nidaa, yeeritaanka markuu maqlo adaanka, bisalaati, salaada laysugu yeerayo, dahaba, waa tegayaa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, makaana arawxa, alrawxa meesha la yidhaahdo ilaa uu tago ayuu sidaas leeyahay. Waa meel u dhaxaysa labada xaram, 30 mayl ayay u jirtaa ha la yidhahdaa, ama 40 mayl Madiina.
Waa meel aad uga fog, halkaasuu tegayaa si uusan aadaankaas u maqal. Haddana waa soo laabanaya. Can Cabdillaah, Cabdullahi xaggiisa wax laga wariya, bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, ana Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu qaala, wuxuu ku yidhi lahu Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Cabdullaahi wuxuu ku yidhi Abu Saciid: innii anugu araaka, waan ku arkaa, Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacow, tuxibu xaalaad jeceshahay alghanama ariga iyo walbaadiyata miyiga, baadiyaha. Fa idaa kunta, haddii aad ahaatid, fii khanamika arigaaga dhexdiisa, ow baadiyatika ama baadiyahaaga dhexdiisa, oo fa adanta aad adaanaysid bisalaati salaada, farfac kor u qaad sawtaka codkaaga. Haysdhihin kaligaa aad tahay walaada cidna maqashihiin. Kor u qaad binidaa'i, aadaanka kor ugu qaad. Waayahay, binidaa'i aadaanka kor ugu qaad, fa innahu shaaniye laa yasmacu ma maqlayo madaa sawtilmu'adini qofka adaanaya codkiisa taagnaantiisa, yacni qaayada codkaas, jinnun jinni ma maqlayo, walaa insun insina maqli maayo, walaa shay-un shayna maqli maayo, jamaadaadba ha ahaadee, ilaa hadduu maqlo shahida wuxuu uga marakacayaa lahu qofkaas mu'adinka yowmaalqiyaamati maalinta qiyaamaha inuu mu'min yahay, Ilaahay waxiday, rasuulkiisa Ilaahay rasuulkiisana rumeeyey. Waa wax weyn, wax weyn weeye oo adaanka laga helo. Cid alle ciddii maqasha yaa maaragtay u marag furaysa. Marka markhaatiga badsoo codka dheeray si qoolo wax badan ay kuu maqlaan oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi, bishaara halkaas ugu jirta qofkii mu'adin noqday joogtaa. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu yidhi: samictuhu xadiidka waxaan ka maqlay min annabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Albukhaariy waannasaa'i. Can Mucaawiyata, Mucaawiya xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: almu'adinuuna kuwa adaanaahi adwalunnaasi dadka kuwa ugu dharir badan weeye acnaaqan luqumaha yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Yacni joogooda dheer, joogooda ayaa dheer. Carabta waxaa caadadooda markay qofka dhirir ku tilmaamayaan luquntay ka tilmaamaan. Fa fiihi dalaalatun calaa irtifaacihim wa culuwi sha'nihim calaa saa'iri innaas, dadka inay ka darajo sarreeyaan yaa laga qaadanayaa. Wa kafaahum dalika sharafan, taasaana Ilaahay agtiisa sharaf ugu filan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun wa Axmed. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiy nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alimaamu imaamku daaminun mid wax damaanay weeye. Damaalan lqurmi maahan, qofku hadduu daamin noqdo wuxuu damaantay waa gudaahay. Damaanulqurmi maahan damaankaani. Wuxuu daamin u yahay jamaacada uu maaragtay tujinayo salaadoodu inay taam noqoto yuu mas-uul ka yahay. Fa calayhi alcinaaya, inuu ku dadaalo ayaa dushiisa, biitqaani salaah, salaada inay sugnaato. Fa kamaalu salaatihi kamaalun lisalaatihim, salaadiisa kamaalkeedu wuxuu kamaal u yahay ma'muumiinta salaadooda. Marka saasuu daaminku yahay. Walmu'adinu mu'adinkuna mu'tamanun mid la aaminay weeye. Wa amiinu lqowm aladii yactamiduuna calayhi fii cibaadaatihim, cibaadaadkooda ayay u cuskanayaan, salaadii, afurkii, waxyaabahaasoo dhan mu'adinka mujarabka yaa loo cuskanayaa. Marka waa la aaminayey inuu isaguna ammaanadaas ku dadaalo wey. Markaas kadib uu nabigu sala allahu calayhi wasalama u duceeyey hoggaanka muslimiinta. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, arshid hanuuni al a'immata imaamyada waddada fadliga badan ee la rabo inay wax ku hogaamiyaan Ilaahu ku hanuuni. Mu'adiniintiina waa u duceeyo, wuxuu yihi: waqfir ilaahu dhaaf lilmu'adiniina kuwa mu'adiniinta wixii gaboodfalah oo waqtiga dadaalkiisa xaggiisa ka dhacay. Waxaa suurtagala in mararka qaarkood waqtigii oon gaarin ay maaragtay adaanaan ama waqtigii ay adaankiisii dhaafiyaan. Wixii ka dhacayna Ilaahu mu'adiniinta u dembi dhaaf uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, waa duco maqbuulo ah. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waTirmidi, Abu Daawuud washaafici waTirmidi. Wa canhu waxaa laga kaloo laga wariyey saxaabigaas jaliilka radia allaahu tacaala canhu wa Abu Hurayre, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: almu'adinu mu'adinka yakfiru lahu.
Yuqfaru lahu dheh, almuadinu muadinka, yuqfaru lahu waxaa loo dhaafaa madaa sawtihi, codkiisa taagnaantiisa, yacni inta uu gaarsiisan yahay codkiisu. Wayashhadu lahu waxaana u marag fura oo inuu ahlu towxiid yahay qiyaamaha u marag furaya kullu radbin mid qoyan iyo wayaabisin mid qallalan dhammaantii. Radbi iyo yaabis labadaasaaba mawjuudaadku yihiin, marka cid kasta oo maqashaya u markhaati furaysa weeye macnuhu. Rawaahu xadiidka waxaa weriye Abu Daawuud wanasaa'i. Wazaada wuxuu siyaadiyey imaamu nasaa'igu fii riwaayatin walahu waxaa u sugnaaday mu'adinka mithlu ajri man qof ajarkii oo kale kaasoo sallaa tukaday macahu micigiisa. Markuu adaano in alla intii adaankaa soo raacday ee wax ka tukatay ajarkoodiioo kalena waa leeyahay. Yaa fawza. Bayaanu ladaani waliqaama. Hadaa midkaani baabu bayaani ladaani, adaanka baabu bayaani alfaadil adaani wey, waa adaanka lafdiyaashiisii, waliqaamati aqimka lafdiyaashoodii caddayntoodii. Can Abi Maxduura, Abu Maxduura saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, callamahu Abu Maxduura wuxuu baray aladaana 19, 19 kelimatan min kelima oo kelimo xaaluu yahay. Adaanku waa 19 kelimo marka lagu daro shahaadateynka hoos loo yiraahdo, markii lagu daro ayuu 19-ka noqonaya. Waliqaamata aqimkiimana wuu baray 17 xaaluu yahay 17 kelimatan min kelimatin oo kelimo. Aladaanu adaanku, yacni alfaadu ladaani, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu ilaahay baa akbar weyn oo afar jeer lagu celinayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waayahay. Zaada wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin tarfacu waxaad kor ugu qaadaysaa bihaa kelimaadkaas sawtaka codkaaga koraad u leedahay. Uma taquulu haddana waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Laba jeer ayaad mid walbaba ku celinaysaa. Zaada fii riwaayatin, riwaayo wuxuu ku siyaadiyey takhfidu waxaad hoos ugu dhigaysaa bihaa erayadaa sawtaka codkaaga. Uma markaad hoos u tiraahdid kadib yaa tarfacu sawtaka codkaaga kor ugu qaadaysaa bishahaadati haddana intii oo kale. Marka qofku markuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha illa allah ku xiriirin maayo, hoosuu uu leeyahay. Ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu intuu kor u dhihi lahaa oo kaleu hoos leeyahay. Markii uu hoos yidhaahdo kadib yuu haddana kor intii oo kale leeyahay. Macnuhu waa sidaas. Marka laysku tiriyo labadaas shahaadateynka oo maaragtay marna kor loo leeyahay marna hoos loo leeyahay iyay 19-ka noqonayaan. Waayahay. Uma tarfacu sawtaka codkaagaad kor ugu qaadaysaa bishahaada. Waatana shahaadadii ashhadu qiritaankii waa iqraaru waxdaaniyat illaah wa iqraaru risaalati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Xaya cala asalaah, alfaadii adaankou sii wadaa. Xaya u kaalaya cala asalaah, inaad hadaas saas ugu istaagtaa fiican, haddaadan ha ku istaagayna ta ku istaag, cala asalaat inaad tidhaahdid. Sababta waxaa weeye haddii sala keliya la yidhaahdo macnuhu waa isbedelayaa, dabka ayuu noqonayaa iyo gubitaanka iyo macnihii saas. Dadka waxaad ugu yeeraysaa waxaa weeye waa naar iyo dab iyo waxaasay noqonayaan, macnuhu toosuu isu bedelayaa haddaan ha'daas la gaarin. Marka ta'daas gaabtaa xaalatulwaqfi raxmah oo kale weeye, salaah waad ku istaagi kartaa. Haddaad ta ahaan ugu istaagatidna waa nabadgelaysaa, laakiin haddii maaragtay aad ta'da meesha ka jirtid ood alifka ku istaagtid macnuhu toosuu isu bedelayaa, waana hallaabaya oo macnihii aad dadka ugu yeeraysa macnahaan ahayn inaad ugu yeeraysid ayaad maaragta noqonaysaa. Falaaxduna waa la mid, waxay uga duwantaha uun xadaas keliyaha lagu waqfiyaa iyada. Xadana waa inaad gaartaa salaah falaax, qofku inuu yidhaahdaa la rabaa oo labadaas erey uu gaaro si macnaha ereygu uusan u lumin. Xaya u kaalaya cala asalaah, salaada u kaalaya. Xaya cala alfalaax, Liibaanta u kaaliya mid walba laba jeeruu ku celinayaa. Fa in kaanat hadday tahay salaadu marka salaata subxi, salaatu subxi hadday tahay, qulta waxaad leedahay asalaatu khayrun min annowm. Asalaatu salaadu khayrun waxay ka khayr badan tahay min annowmi hurdada. Laba jeeraad ku celinaysa asalaatu khayrun min annowm. Kadibna aadaanka salaadahoo dhan waa la sii wadayaa. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Alfaadaasaa aadaanku leeyahay. Waliqaamatu aqimkuna allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Saas loo kala reebo. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar haddaad tidhaahdidna waa wasli, wasli iyo waqafaa la kala yidhaahdaa. Labada qaabaa wax loo akhriyaa midkood. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Riwaayaadka axaadiidta kusoo aroortay aqimka riwaayo ka mida weeye in la soo celceliyo. Riwaayaadka badankoodu laakiin soo celcelin ma lahan. Marka qad qaamat isalaatu laga reebo iyo allahu akbarta. Waayahay, sidaas weeye. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, riwaayaadkii aan soo aroorin aan la soo celcelinaynin weeye. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: umira waxaa la faray Bilaalun, Bilaal waa mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, an yashfaca inuu isla ekeeyo al adaana adaanka oo tirsi isdheer uusan noqon uu ku celceliyo, wayuutira oo uu isdheereeyo aliqaamata aqimka, ila aliqaamata qad qaamat isalaatu maahane, qad qaamat isalaatu iyada waa lagu celcelinayaa. Alfaada sidaas weeye. Ashafcu damu shayi ilaa milihi wahuwa fi lcadadi khilaafu lwitri weeye, kazawj, zawj iyo shafciyaa isku macnaa oo khilaafu lfardi asaguna ah. Wa macnaa yashfacu ladaana ya'tii bialfaadihi zawjan, tirsa islaag asagoo ohu la imaanaya. Wayuutiru liqaamata macnaheeduna waxa weeye ya'tii wuxuu la imaanayaa bialfaadihaa aqimka lafdiyaashiisa witran isagoo tirsi isdheer ah. Marka in lagu celcelinayo adaanka alfaadiisa, aqimka laakiin uu halhal yahay, macnihiisu sidaas weeye. Marka qad qaamat salaatudaas oo soo noqnoqonaysaa la fiiriyo. Waayahay, baab fasalkaanaan dhammaynaynaahay. Almustaxabu liladaani, baabu bayaani lmustaxabi, kan la jeclaystay oo loo sunneeyo liladaani adaanka caddayntiisa baabkiisii weeye. Can Cuthmaan ibni Abilcaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow sala allahu calayhi wasalam, ijcalnii iga yeel imaama qowmi, qoomkayga imaamkooda iga yeel. Saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibnu Abilcaas. Qaala markaasuu nabigu yidhi: anta adugu imaamuhum, imaamkoodii baa tahay. Waqtadi ku dayo biadcafihim, kan ugu tabarta yar. Macnaheedu waa maxay? Kun milah, takhfiifka xaggiisa dadka kula tukanaya qofka ugu tabarta yar tabartiisa ku miisaan. Ha dheerayn salaada oo imaam haddaad tahay ha ku dheeraynin, fududay wey. Watakhid yeelo muadinan, muadin isagu la waa imaame, muadin yeelo, muadinkaasoo laa ya'khudu aan ku qaadanayn calaa adaanihi adaankiisa ajran ujro aan ku qaadanayn. Waa sida akmalka ah wey oo ugu wanaagsan. Rawaahu lkhamsa ila Albukhaari, Bukhaariga maahana inta kala warisay. Can Ziyaad ibn Alxaarith Asudaa'i waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Ziyaad ibn Alxaarith: amaranii wuxuu fara rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an uadina inaan adaano fii salaati alfajri, salaaddii fajarka dhexdeeda. Faadantu markaasaan adaanay. Fa araada Bilaalun, Bilaala wuxuu doonay an yuqiima inuu aqimo, hadda asaguna ma adaanina ogow. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: ina akhaa Sudaa'in, reer Sudaa walaalkood, akhaa Sudaa waa ninkii adaanayo Ziyaad ibnulxaarith ahaa, qad adana asagaa adaanay, faman qofkii adana adaanaahay fahuwa isagaa yuqiimu aqimaya. Muadinka iyo muqiimku inay isku qof noqdaan waa sunno. Inuusan muadinku ujro qaadanna oo muxtasib yahay ajar suubsiiyana waa sunno. Sunnooyinkii adaanku weli ka hadlayaa.
Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidi wa Abu Daawuud. Can imra'atin, haweeney xaggeed waxaa laga wariyey buu yidhi, oo min Bani Najaar, reer Bani Najaara, qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa beytii, gurigaygu, min adwali beytin, guri kan ugu dhirir badan ahay, beytkaasoo xowlalmasjidi, masjidka gaararkiisa. Bilaal wuxuu ahay, maadaama gurigaygu guryaha ugu dheer yahay, yu'adinu mid ku aadaama calayhi gurigayga korkiisa alfajra, fajarka guriga korkiisa la fuuli jiray, maadaama guryaha uu ugu dheer yahay, si aadaanka meel fog looga maqlo. Mukabirahade mukabiru sawdaan lahaynin, mikrafoon maaragta codka fogeeya lama hayn. Marka halkaas maaragtay uu ka raadinayaa muadinku in codkiisa meel fog laga maqlo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal ayaan arkay, yu'adinu xaaluu aadaanayo, wayaduuru xaaluu wareegayo, yantaqilu min makaanin ilaa aakhara, jihooyinka afarta ah si maaragtay dadka joogaahay ay u maqlaan. Wayatbacu wuxuu raacayay faahu afkiisa, haahunaa halkaanuu la raacayay, wahaahunaa halkan, haahunaada hore dhinaca midigta, wahaahunaada dambena dhinaca bidixda. Oo markii xaycalataynka la joogo yaa sidaas la sameeyaa, oo xaya cala salaa labadeeda qayboodna dhanka midigta loola jeesanaya, xaya cala alfalax labadeeda qayboodna dhanka bidixda. Walxaal usbucaahu labadiisa faroodna fii udunayhi, labadiisa dhigood dhexdeeda ay yihiin. Sunnooyinkii adaankan ku jirnaa ogow. Yutbicu faahu haahunaa wa haahunaa, sunnooyinka adaankay ka mid tahay. Mu'adinku inuu labada dhegood faraha geliyana sunnooyinkay ka mid tahay, in laga tago maahan. Weliba waxaa la yidhaahdaa laba faa'iido ayuu leeyahay markii labada dhegood faraha la geliyo. Qofka codkiisii waa aruurayaa, markaasuuna ugu xoog badan yahay oo meel fog laga maqlaya. Waana sunno hade, waa kanaa mu'adinkii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam oo nabigu baray sida loo adaano ayaa dhegaha faraha gelinaya. Marka mu'adiniinteennu inay fududaystaan maaha. Wa rasuulullaahi xaal ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam fii qubatin, teendha dhexdeed uu yahay uu yidhi, teendhadaasoo lahu rasuulka u sugnaatay, teendhadaasoo xamraa'a guduudan, taasoo min adamin maqaar xaggii ka ahaatay, oo maqaar laga sameeyey, waa maqaar la magdeeyey. Fa kharaja markaasaa waxaa soo baxay Bilaalun Bilaal bayna yadayhi hortiisa ayuu wuxuu ula soo baxay bilcanasati, murjigii ama takigii. Fa rakasahaa markaasuu wuxuu ku muday filbadxaa'i bannaankii. Fa sallaa markaasuu u tukaday ilayhaa canasada intika uu sutro ka dhigtay rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Yamuru xaalow marayo bayna yadayhi rasuulka hortiisa, waa maa waraa alcanaza, wixii ka dambeeyo ka shisheeya takiga, alkalbu eyga iyo walximaaru dameerka ayaa marayay. Nabiguna wuxuu tukanayay sala allahu caleyh wasalam meeshaas bannaanoo ou sutrada ka dhigtay canasada. Wa calayhi xaal nabiga korkiisana xullatun isku joog uu yahay, xulladaasoo xamraa'u guduudan. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya buu yidhi saxaabigu wa Abuu Juxayfa ilaa bariiqi saaqayhi, nabiga labadiisa shansho dhalaalkooda. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, falamaa balaqa markuu soo gaaray mu'adinku xaya cala asalaah, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, libaanta u kaalaya, lawaa wuxuu u leexiyey cunuqahu luquntiisa yamiinan midigta, waa xaya cala salaahdii labadeedii qaybood, wa shimaalan iyo bidixda, xaya cala alfalaax labadeedii qaybood. Walam yastadir, laakiin ma wareegin buu yidhi, oo xabadka qiblada kama wareejin. Waxaa dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda hadba loo wareejinaa waa surka maahane, waa madaxee. Lama ogola inaad laabta xagga u wareejisidoo hadde markaad adaanaysa waxaa la rabaa inaad mustaqbil alqibla tahay, istiqbaalkiiyaa kaa lumaya. Rawaahu lkhamsa walafdu huna litirmidi buu u sugnaaday. Can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala libilaal, wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, idaa adanta, markaad adaanaysid, fatarasal, tartiibi, tartiibi adaanka, tartiil ta'ani wax la yidhaahdo ku adaan, kelimo walbaba hal neefsisi. Fatarasal, tartiibi, fii adaanika, adaankaaga dhexdiisa. Ha isdabagelin erayada adaanka, laysma dabageliyo, eray walbaba neefaa la siiyaa. Waidaa aqamta, haddii aad aqimaysidna, faxdur, dedeji. Waa dedejinaysa, waa isdabagelinaysaa. Mar haddii aqim uu yahay, aqimka alfaadiisa waa la isdabageliya, aadaanka alfaadiisana waa la kala reebaa.
Wajcal yeelow yidhi bayna adaanika adaankaaga iyo wa iqaamatika aqimkaaga dhexdoodana waxaad yeeshaa qadra maa waqti qadarkii kaasoo yafruqu uu uga faaruqi karo al aakilu kan wax cunayahay min akli cunidiisa, washaaribu kii wax cabayaana min shurbihi, walmutacasiru midka jiiranayaana xaaji gudashadiisa, idaa dakhala markuu galo liqadaa'i xaajatihi xaajadiisa gudashadeeda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu. Aqimkii adaankiina in wax loo dhexaysiiyo weeye oo aan maaragtay laisku daba xirin. Wuxuu yidhi yanbaqii muadinaani, yanbaqii waxaa owla ah muadinaani laba muadin, labadaas muadinoo lilmasjidi masjidkii u sugnaaday, alwaaxidi ee keligiisa. Halkii masjid inuu laba muadin leeyahay oo salaada fajarka midna hameennimada sii adaamo, midna subaxu markuu dhasho, inay habboon tahay ayuu halkaana u tarjamaystay. Can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, wuxuu yidhi Ibnu Cumar qaala kaana waxaa u ahaa lirasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam mu'adinaani laba adaanta ahay, Bilaalun Bilaal baa u ahay iyo wabnu Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum ninka la yidhaahdo, Ibnu Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuumkii alacmaa ee indhoolaha ahaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Camar ama waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Qays. Labadaas muadina nabigu lahay sala allahu caleyhi wasalam. Marka waxaa wanaagsan maadaama masjidka nabigu oo waqtigii nabiga labadaas muadin lahaa in masaajidu yeeshaan, saasa habboon uu yidhi. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa kaloo laga wariyey Cabdullaahi ibni Cumar can inabiy nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi ina Bilaalan Bilaal yu'adinu wuxuu adaanaa bileylin hameen, fakuluu cuna, waa Ramadaankii dhexdiisa, fakuluu cuna washrabuu caba xataa intii yunaadiya uu ka adaano Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuum asagu wuxuu adaanaa markii fajarku dhasho. Marka fajarku hadduu dhashana de wax cunid iyo wax cabid qofka soomaya looma ogola. Rawaahu xadiidka waxa wariya alkhamsatu. Wazaada Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu kordhiyey oo uu la siyaaday oo afarta kale dheer yahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar wa kaana wuxuu ahay Ibnu Ummi Maktuum rajulan nin buu ahay kaasoo acmaa indhoola ah, kaasoo laa yunaadii aan adaanin xataa yuqaala ilaa lagu yidhaahdo lahu isaga asbaxta, waa bariisatay. Asbaxta markii asbaxta asbaxta la yidhaahu adaani jiray. Marka waa la hubaa markaas fajarkii inuu dhashay, macnaha meeshu ku jira yaa sidaas maaragtay tilmaamaya. Maa yustaxabu lisaamici ladaani, maa yustaxabu, hada maa yustaxabu waxaa loo sunneeyo lisaamici ladaani adaanka qofka maqlaya weeye. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi idaa samictum haddaad maqashaan annida'a adaanka faquuluu dhaha midla maa shay oo kale, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay almu'adinu qofka adaanayahay, ka daba dhaxa xaycalataynka maahane. Xaycalataynka waxaa la leeyahana waa noo imaan doonaan, laa xawla walaa quwata in la dhihi doono inta kale, laakiin mu'adinka ereyada uu ku dhawaaqaad ku dhawaaqaysaa. Rawaahu alkhamsa. Waa sunno qofka maqlaya adaanka yaa loo sunneeya inuu ajiibo mu'adinka oo uu ka daba yidhaahdo. Wazaada khayrulbukhaariyi, Bukhaari khayrkii wuxuu siyaadiyey oo shantooda ka mid ah uma marka aad tidhaahdaan inta uu yidhi oo kale kadib salluu ku salliya calaya aniga dushayda, fa innahu shaniya man sallaa qofkii ku salliya calaya dushayda salaatan salli sala allaahu ilaahay baa u naxariista calayhi qofkaas igu salliyey korkiisa, bihaa sallintaasoo ugu salliyey sababkeedu ilaahay wuxuu ugu naxariisanayaa casharan 10 jeer. Salligu hadduu xag alle ka yimaado waa raxmad. Hal mar haddii ilaahay naxariistiisa kugu daboolo adduunya aakhira iyadaa kugu filan. Salliga nabigaana lagu helayaa. Goormaa lagu sallinayaa? Xadiidku tilmaamayaa umadu waxay tartiib ka tahay faquuluu mila maa yaquulu lmu'adin, waa bacda aladaan. Salliga bacda aladaana saasuu mashruuc ku yahay, sunnana ku yahay. Waa amarkii nabiga sala allahu caleyhi wasalam, markuu u hoos maro ou sunno noqonaya, ilaa amarka meesha ugu hooseysaa sidaas noqonaysa haddii mar tashriicba ay tahay. Uma salullaaha ilaahay weydiiya, lii aniga ii weydiiya alwasiilata Mansilada wasiilada la yidhaahdo, fa innahaa wasiiladu mansilatun, waa makaanu degid, mansilo darajo weeye, mansiladaasoo filjannati jannada dhexdeeda ah, taasoo laa tanbaqii aan owlo u ahayn ilaa licabdin addoon maahan, addoonkaasoo min cibaadillaah ilaahay addoomihiisa ka mid a. Wa arjuu waxaana rajaynayaa an akuuna inaan ahaado ana anugu huwa addoonkaas mansiladaas leh wasiilada ah. Faman qofkii sa'ala allaaha lii aniga ilaahay ii weydiiya alwasiilata mansiladaas jannada ah, xallad waxaa u waajibaysa lahu isagii oo u xalaaloobaysa ashafaaca. Faa'iido weyn weeye marka lagama tago. Markaad adaanka ajiibtid nabiga ku salli sala allahu calayhi wasalama, haddana wasiiladaas waa inaad nabiga u weydiisaa oo ducada ay ku jirto aad akhrinaysaa, markaasi kuusoo xasilaysaa. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man qaala qofkii yidhaahda xiina waqtiga yasmacu uu maqlayo annidaa'a adaanka, waa bacda tamaami nidaa'i, xiina yasmacu markuu maqlayo annidaa'a tamaama annidaa, adaankii dhammaadkiisii markuu maqlo, allaahumma yaa allah ilaahayow rabba haadihi midaan rabbigeedow addacwati ee u yeeritaankaahoo laysugu yeeray, waa towxiidkan laysugu yeerayo, attaamati dacwadii attaamati ee dhammaystireed. Oo haddii towxiidku waa dhammaystiran yahay, dacwadu waxay kaloo noqonaysaa oo lagu idlaaqaa maadaama mowduucan la joogo adaan, adaankii laftiisa waayahay, iyo wasalaati salaadii alqaa'imati ee istaagtay, allatii qaruba qiyaamuhaa weeye, istaaggii in loo istaago ayaa dhow. Aati ilaahayow sii Muxameda nebi Muxamed alwasiilata mansiladaas jannada dhexdeeda ah wasiilada la yidhaahdo, waalfadiilata iyo fadiilo dheeraada nasii ilaahayow rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hiya mansilatun caaliyatun, waa mansilo sare buu yidhi fadiiladu oo filjannati jannada dhexdeeda ahay. Wasiilada iyo fadiilada labadoodaba iskugu dar. Wabcadhu ilaahayow bixi nabiga sala allahu calayhi wasalam maqaaman makaanu istaagkaasoo maxmuudan la mahdiyo, yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, aladii maqaamkii wacadtahu aad u yaboohday ood u ballanqaatay. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, waa maqaamu shafaacati alcudmaa. Dibaan ku tegi doona kitaabulqiyaama yay noogu imaanaysaa. Qofkii marka sidaas markii uu maqlo adaanka dhammaystirkiisa ducadaas akhriya, hade ducada waxaa ku jirta ogow asu'aalu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alwasiila. Qofkii sidaa akhriya xallat waxaa u waajibta lahu isaga shafaacatii shafaacadayda yowma alqiyaama. Rawaahu alkhamsa ilaa Musliman, imaamu Muslim ahaan inta kalaa waris. Can Sacad bni Abi Waqaas can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man qaala qofkuu yidhaahda xiina yasmacu markuu maqlayo almu'adina mu'adinka ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh radiitu billaahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diina gufira lahu danbuhu. Ducadaas qofkii adaanka kadib akhriya dembigiisa waa la dhaafaa. Marka dhammaan waa isku wada daraysaa ducadii hore oo wasiiladu ku jirtay iyo ducadan dambe labadoodaba bacda aladaan yaad la imaanaysaa. Shafaacada nabigana waa ku helaysaa sala allahu calayhi wasalama, dembidhaafna waa ku helaysaa. Alfaadda macnaheeda: ashhadu waxaan qirayaa oon caddaynayaa oon hayrkay u caddaynayaa qalbigana ka go'aaminayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahay wujuudka dhexdiisa inuusan ahayn ila allahu ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaalu yaha keligii, laa shariika mid ilaahnimada la wadaagana lahu ilaahay uma sugna. Taas waan qirayaa, qalbiga waa ka ictiqaadinayaa, khayrkayna waa u caddaynayaa. Wa anna Muxameda nabi Muxamedna cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu rasuulkuu soo diray, taasna waan caddaynayaa. Radiitu waxaan ku raadi noqday billaahi ilaahay rabban min rabbin, rabbinimo ayaan ugu raadi noqday, wa bimuxamedin nebi Muxamedna waxaan ugu raadi noqday rasuulan rasuulnimo, wa bilislaami islaamkana waxaan ugu raadi noqday diinan diin ahaan. Gufira waa loo dhaafaa lahu qofkii sidaa yidhaha dembuhu dembigiisa. Rawaahu alkhamsa ila Albukhaariya. Walimuslimin iyo Abi Daawuudna waxaa u sugnaa man qaala qofkii yidhaahda midla maa yaquulu lmuadinu muadinku intuu leeyahay oo kale, ilaa fi lxaycalatayni labada xaycalatayn maahane, xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax labadaas maahane. Oo faqaala yidhaahda laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah weeye, min qalbihi qalbigiisa ka yidhaahda, dakhala aljanna jannaduu gelayaa. Waayahay, Taasina waa bishaaro weyn, laa xawla walaa quwatadaas in la yidhaahdo, inta kalena mu'adinka lagu raaco. Wa sharaca wuxuu gudagalay Bilaalun Bilaal fil iqaamati aqimidii. Falamaa an qaala markuu yidhi qad qaamat isalaah oo soo gaaray halkaas, qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aqaamaha allaahu, allaha ogo salaada, waadaamaha, allahana daa'imiyo. Sidaasaa la yidhaha qad qaamat isalaatu, qad qaamat markuu leeyahay mu'adinku muqiimka aqimayahay, inaad adiguna sidaa tiraahdaa sunnaa, sidii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi fii saa'iri liqaamati aqimka soo haray, alfaadda kaloo soo hartay, kal aadaani sida aadaankii oo kale, inta uu yidhaahdaa laga daba leeyahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Adducaau bayna alaadaanayni maqbuulun. Adducaau ducada oo bayna aladaanayni adaanka iyo aqimka u dhaxaysahay maqbuulun mid la aqbalo wey, waa mustajaaba. Can Anasin, Anas xaggii waxa laga wariyay radia allahu canhu, can nabi, nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam xaggiisa, qaala nabiga ilaahi wuxuu yidhi: laa yuraddu lama soo celiyo adducaau ducada alla tuugga bayna aladaani adaanka waliqaamati aqimka dhexdooda lama soo celisho, waa mustajaaba, waa laga faa'iidaystaa. Rawaahu asxaabu sunan. Wa qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina almu'adiniina kuwa aadaanaahi yafduluunanaa waa naga faadil noqdeen, waxbayna dheer yihiin, yacni waxayna dheer yihiin thawaab iyo fadli badan oy aadaanka ku heleen, marka maxaan ku heleeli karnaa, mu'adiniinna manihini? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa kamaa sidii yaquuluuna ay leeyihiin, waxay leeyihiin ka dabadheh. Fa ida intahayta markaad dhammaydid oo wixii uu dhahayay mu'adinkuna dhammeeyey adna aad la dhammaysid, fasal weydiiso Ilaahay tucdahu waa ku siinayaa waxaad weydiisatid. Waa maxalu istijaabati dacwa, ilaa aadaankii aqimkii u dhexaysa. Rawaahu Abu Daawuud. Can Abi Shacthaa, xadiidka baabka ugu dambeeya Abu Shacthaa waxaa laga wariyey fasalka ugu dambeeya, qaala wuxuu yidhi.